Halkan waa deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bulshada ku nool labadan deegaan ayaa halkan la isugu keenay, waxaana loo qaybinayaa raashin macaawino ah oo sidaa arkaysaan halkan lagu diyaariyey. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, ayaa halkan bulshada ku nool ugu talagalay inay raashinkan ku garab istaagaan.
Aadan ugu faraxsanaa waddankaa Ilaahay anoo soo celiyo, dhisna si uu dhaqsi badan, jiif ma haasano, wax badanaa naga khaldan, anal saxo.
Insha Allah.
Yaa waddankaa waa u baahanaa anag anal sax wixii naga khaldan.
Maxaa baahiyoo ka jira deegaankan?
Baahi badanaa ka jirto. Hadda jiif ma haasano, ilmaha dhar loo guntiyaay ma lahaayo, annaga saas ka fadaalika waaye. Waddankaay muddan ka maqannahay, si uu dhaqsi badan cawasha anol jeediyo.
Intee u qaxdeen markii halkan dagaaladu ka socdeen?
Wallaahi ifii aakhar iyo meelahaanaan kala joognay, ilaa iyo Mareeriyan u dhexeynay, Caanoolaan baranay, Caanoolaan joognay. Anaga dadka soo naqdiya aan ku jirnaa, inta Sawiid waa xaggana Caanoolaan barin. Meesha Waa la dadeec tiri, haa.
Caanoolaasaa ka imaateen, Sabiid baa imaateen. Marka waa laidin sheegay in dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka socda imaanayaan?
Haa, oo nool soo socdo waa nool sheegay.
Cunugan iyo meeqa ilmoo kala haystaa?
Cunugan 8 cunug waaye, 7 cunug kala xaafad jirta.
Haye, guryihiinni ma dhisan yihiin mise waa
Waa burbursan yihiin, waa kana gurigaa meesha masaajidka agtiisa waa burbursan yahay, guri dhan ma ka taagna.
Khawaarijta difaac ka dhigata marka.
Dhul waay, haa, wax dhibaatada taaganaa taas eh.
Haye, waxaan idin rajaynaynaa khayr iyo insha Allah waana laidin soo gurman doonaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Haye, gurmad waa u baahnaydeen?
Ha.
Haye.
100%.
Baahiyaha deegaankan ka jira warbixin naga sii.
Sida aad u jeedid waay.
Haye.
Ha.
Waa burbur badan.
Burbur badan aq jiro, Afgooyo iyo daafaha lagu nool yahay. Waan lagu gaajaysan yahay.
Haye. Ee dhulkiinu beero u leeyahay, beeraha ma tabcatin?
Beero ma tacabkood dhib waay.
Haye.
Ha, dhib waay.
Laakiin waa ka nasateen dhibaatada sidii khawaarijta looga
100%, alxamdulilah.
Haye.
Waa nasan. Dhib ma qabin.
Nabaddaa muhiima.
Maasha Allah, ilaa anoo ku daa'imiyo.
Insha Allah, insha Allah, dowladdiinuna waa idiin soo gurma doontaa.
Kor Allah ka dhigo.
Raashinkii waa lagu siiyey, dharkii Waa lagu caawiyey.
Waa la isiiyey.
Haye, maxaa kale u baahan tahay oo baahidaada?
Waxaan u baahnaa qof jiranaan ahaa, caafimaad ma qabin. Ushay markuuso inta waa lii soo bixiyey hadda. Inaa i caawisiino, wax ii garatiin, laftoo la isiyo aan u baahnaa. Ma shaqeysa kori, waxaan karahay xalay intaan bari Mareeree ka soo baxay, waa bari. Maxaan u bari ani gacalkiin le ma aho, haddii dad nacaa ma imaa lahay.
Wiilashaada ku caawiyey.
Ininkan waa i caawiseen. Hadda si laf liib sii lahaay almu dadaalo oo bees iisoo dhacdo, ani wax ma haysta, ibran jooga, mininkey waa la burburiisi, waa kay.
Khawaarijta burburisay.
Bambasaa laga dhigi minanka yaa bambas iyaarkey haddii ku geehay waa kay xaggaasu yaal.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka dhulka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socota safaaradda Turkiga iyo ciidamada AUSSOM ayaa halkan soo gaaray, kuwaasi oo shacabka u qaybinaya ama goobjoog ka noqonaya goobta shacabka deegaanada Sabiid iyo Caanoole lagu qaybinayo maanta macaawinadan.
Laba laba qoys, meel walba laba qoys, please.
Dadka deegaankan ayaa aad ugu baahnaa in loo gargaaro oo garab istaag noocani oo kale ah loo muujiyo. Sidoo kale dadkani waxaa ka muuqata inay ka soo kabanayaan gaboodfalladii kooxaha khawaarijta ay u geysteen oo dhowaan laga xoreeyey dhulkani oo dhan ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada kala duwan ee hoos yimaada ee deegaanada Sabiid iyo Caanoole ayay ka imaanayaan bulshadu si ay markaasi u helaan raashinka maanta halkan lagu qaybinayo.
Waxay idinku imaadeen inay idinla qaybsadaan dhibka aad ku jirtaan. Waxay idinku imaadeen inay idinka tacsiyeeyaan dhibaatada uu cadowgu inoo geystay dhammaanteen. Waxaad tihiin hooyooyinkanno, waxaad tihiin gabdhahannagii, waxaad tihiin walaalahanno. Waxaan ka xunnahay mar walba dhibaatada uu cadowgu dadkanaga u geysto.
Maantana waa idin soo booqannay, sidaa taliyuhu sheegay.
Buundadii waa la waxeeyey, hadday dhakhaatiir tahay iyo hadday raashin tahay iyo muxuu ahaa wixii la awoodo waa la idiin samaynayaa. Guryahan dubay iyo duruuftaanna waxaan usoo diri doonaa tiiman baan usoo diri doonaa.
Dowladdii Soomaaliya dhammaan waa idinla joogaan. Maxay idinkula joogaan? Wixii Al-Shabaab ay idin yeeleen inay ka dhaqaan, buundadii ay dumiyeen in la dhiso. Waa la dhisay, soo maahan? Mahadsanidiin dhaha. Waa in loo mahad celiyaa dadkii dhisay, ciidanka xoogga dalka, ciidanka Yugandhayska, kadibna walaalaha Turkida ayaa dhisay. Waa idinka calankooda iyo calanka Soomaaliya saaxiibka ah oo haysateen. Kor u qaada calanka bal. Waxaa laydinka rabaa haddii magaaladii laydii xoreeyey, magaalada waa dayactir. Wasiirka arrimaha gudaha guddiguu soo diri doonaa. Wixii ay Shabaab burburiyeen iyo dhulkay qodeen oo dhan in la aso, raashin laydin siiyey, daawadiina dhakhaatiirtii waa idiin joogaan. Iskuul carruurta ma dhigtaan? Iskuul ma dhigtaan? Dugsi qur-aanna, dugsi qur-aanna waa la burburiye. Dugsi qur'aan waa la dhisayaa, wasaaradda awqaafta idiin imaanaysa. Iskuulna waa la habaynayaa. Carruurta ma la keenayaa iskuulka haddii iskuul la dhiso? Carruurta ha la dhiso. Waryaa kaale, meeqa sanaa jirta? Ya 5 sanaa? War 8 baa jirta. Waryaa, nin yarbateeda is adkee. Waryaa, iskuul ma dhigataa? Xagee iskuulkee?
Iskuulka waa Mareere.
Mareere miya? Haye, dugsina qur'aan intee gaarta?
Camalenke.
Ya banoonigan adiga iyo saaxiibadaa iskale waho. Fanaanadaana waa taqaanaa, waa fanaanadii sportska. Guulaysta, dowladda ha guulaysata dhaha. Gool gool dhaha ciidanka. Gool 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 gool. Guulaysta idinkuna.
Liibaan Nuur Lugcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Shabeellaha Hoose.